Maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniguba ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furay shir looga hadlayo dhammaystirka qorshaha AMISOM ee amniga dalka ugala wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha AMISOM, taliyaha ciidamada Midowga Yurub, wakiilka Midowga Afrika iyo marti sharaf kale. Shirka ayaa ahaa wejigii labaad ee looga hadlayey sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka, iyadoona doodo wax ku ool ah la isku weydaarsaday shirka inta uu socday. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkani iyo ajandaha looga hadlayo in uu noqdo mid ah si wadajir ah oo daacadnimo leh looga wada shaqeeyo.
Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Africa, oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo CONOPS. Waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay, muxuu ahay, ii sheege, ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheeda dhinaca SNA iyo hadday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba. Waa arrin u baahan runtii in laysku duubnaado, si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamada Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin una diyaar garoobayaan sidii guud ahaan amniga dalka ay ugala wareegi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika marka la gaaro wakhtiga la asteeyey.
Ee Soomaaliya, maadaaman ayagu ay yihiin kuwii la rabay amniga dalka inay la wareegaan. Maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniguba ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador Francisco Madeira, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in ciidanka Soomaaliya laga caawiyo dhismaha iyo dib u qalabeynta si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliya marka la gaaro wakhtiga loogu talagalay.
All AMISOM senior staff officers here present, my other good partners with us today. You are many in your numbers and representation. Consider that I have mentioned you all.